Aad ugu faraxsannahay maanta inaan joogno markaska aytaamta ama agoonta, oo caruurtii agoonta maarata aan la soo afurnay, annakoo ah culummadii magaalada, a'immadii masaajidaha iyo macallimiintii madaarista, jamiic annakoo dhan baa waxaan la soo afurnay maaragtay markaskii weynaa ee maarata ku yaalay Dhadhaab ee agoonta. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan ilmaheenna agoonta maarata aan la soo afurno oo maaragtay waxay qabaan aan la ogaan. Waxaan markaa ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha, markaskan taqriiban waxaa dhigataa ilaa 200 oo canug oo maaragtay akhris kala duwan xagga taxfiidka, madarasada iyo iskuulka. Waa markas maarata intaba maarata ka kooban. Markaskan kheyr Allaha siiyo, niman meel dheer nooga imaadeen oo Turki baa gacanta noogu hayeen. Haddana maaragtay nimankii maaragta bini'aadamka dee marba meel buu wax gaarsiiyay, wacantoodii maarata wuu ka soo dhacay. Mujtamacii Dhadhaab iyo dadweynaha maarata Dhadhaab ku nool ayuu ku soo noqday iyo muslimiintoo dhan. Marka muslimiinta intana maqlayso, waxaan leenahay agoonta ayaka ah in waxaan rabnaa gacanta lagu qabto. Waana garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaba way ku soo aroortay. Marka ajir aad u weyn bay leedahay canuga yar ee agoonka lasoo koriyo oo lasoo barbaariyo, ajir aad u weyn buu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa ruux kastoo codkeena uu gaaro markaskaa weynika badan ee ku yaala Dhadhaab ee agoonta ah ee maarata 200 ee canug ay dhiganayiin, in nin kasta wixii uu ku kaalmeyn karo uu ku kaalmeeyo. Arrintaas ani kusoo gabagabeen.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulkii iyo guddigii gacanta ku hayay markaskan oo isugu yeeray muxuu ahaa culimmadii magaalada Dhadhaab caawa afur in ay la afuraan ilmahan agoonta ah ee xerada ku jira. Marka koowaad ayagaan leenahay waa mahadsantihiin, culays weyn iyo howl weyn bay hayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka ajir siiyo howshaad haysaan iyo nidaamkaad haysaan ee aadka u culus. Intaa kadib walaalayaal, waxaan muslimiinta u sheegaynaa meeshan sida horey loo sheegay ilmo fara badan oo agoon ah oo aabbahood dhintay baa ku jiraan. Ilmahaasi waxay u baahan yihiin daryeel fara badan iyo ka warqab. Horey maamul baa hayay, dad muslimiin ah oo muxsiniin ah oo meel fog ooga imaaday yaa gacanta ku hayay oo dhaqaalahoodii hawshooda waday. Adduunka waxaa ogtihiin isbeddel baa ka dhacay, culeysyaa iska imaadan xagga dhaqaalaha ah. Hooshii marka way soo sii daayisay oo way socon waysay. Meeshii marka ilmihii ku jiray lama kala diri karo, kaca kala dareera, meel baa gacanta qolyaha idinku hayeen, qolyihii gacanta idinku hayay waxay way macnaha way ku cuslaatay, kaca lama dhihi karo. Waa ayaga muslimiin bay ahaayeen, meel fog bay uga soo duuleen. Annaga marka ilmihii waana muslimiin, waana walaaladeen, waan kuwan dhalnay. In marka aan garab istaagno, wax la qabano, khaasatan bil barakaysan baa lagu jiraaye, bishan sadaqaadka macnaha waxayaan ajir badan baa laga helayaay. Waxaan muslimiintu macnaha ugu baaqaynaa in ilmahani la garab istaago, nin walba wuxuu u tari karo, tabar intay gaartaba wax la iskugu dardaro oo aan garab istaagno. Allah idin barakeeyo. Ilmahaasi inaan garab istaagno, nin walba rag iyo dumar. Bal ka waran hadda akhriskoodii rag baa gacan ku hayaa, waxay ku qaadanayaan macnaha waxay lagu qaadanayna waad ogtiin oo nin oo asagaba laftiisa reer lahaa ama mas-uuliyad macnaha haya oo yaa meesha u joogaa, asaga wuxuu rabaa in la garab qabto. Ilmihii aradbax bay u baahan yihiin, aabba arad bixi maqo, aabbo inta loo keeno waa aabba la'aannimo iyo agoonnimo. Marka waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa in aan ka qayb qaadano markaskan, nin walba codkeennaga uu gaaro reer Dhadhaab khaasatan oo hadda markasta uu ku yaallo iyo mas-uuliyiinta. Waxaan leenahay meeshani waa meel noo dhexaysa, meel cid gooni lagu hadlaynaya ma aha. Allah idin barakeeyo. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu aleyhi wasalam, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada saasaan isku nahay, macnaha waa labadaa farood. Marka agoonkaasi ajir badan baa laga helayaa insha Allahu tacaala. Aan ka qayb qaadano meeshan isay ku socon lahayd ee aan ku wadi lahayn. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Calaa rasuulillah wabacd. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celinaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalahana martiqaade caawa meeshanayto xarunta agoonta nagu martiqaade.
Walaalayaal, wixii oo agoonta ku saabsanaa iyo howlaha inta badan waa laga hadlay. Caawa insha Allahu tacaala waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan ku daro, oo maxay tahay agoonta shareecada aad bay noogu boorisay inaan u dadaalno. Nin baa ooga sheegtay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam qalbi angeeg. Wuxuu yidhi, Nabi Allow, qalbigii baa i angegay. Laba shay buu nabigu u sheegay. Wuxuu yidhi, agoon madaxa u salaax, quudine. Hadda maanta agoonta haddii maanta madaxa loo salaaxayo oo la quudinayo, waxan oo dhib iyo waxan oo awaari iyo waxan oo culeys maba imaadeenba. Laakiin hadda dhibka meeshuu ka imaado waxaa weeyaan agoontii waa la dayacay. Nin saa u soo fiirin ma laha. Agoonta hadda ilmaha markaa saa u fiirsa da'dooda waad la yaabaysaa runtii, intay la egyihiin yarada intay la egyihiin waad la yaabaysaa. Wax qof muslim ma aragtaay oo damiir uu fiirin kara ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa bishii barakeysneedna waa lagu jiraa, oo haddana wixii aad la baxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku labalaawayo. Marka inaad habeen kasta waxaa la yidhi addoomaha naarta laga xoreeyaa baa la yidhi. Sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu daro dadka naarta laga xoreeyo, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoontaasi aan u gargaarno. Asagana sidaasuu Ilaahay raali nooga noqon, waana wax asaga subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay nagu booriyeen. Marka waxaan dhihi lahaa hadal badan waxba ma sii taraayo. Meel macnaha muxuu ahaaye hoo u baahan waxba hadalka ma taro. Hadda waxaan dhihi lahaa ilmaha agoonta eh dadkii gacanta ku hayay, maadaama dad ajanabi bay ahayn, hadda way tageen. Annagii baa dhalnay, annagayna hoos joogaan, magaaladanadii bay joogaan. Sidaa daraaddeed waa nasiib darro maanta haddii ilmihii ayagaa hoostaanada ay ku babaktinayaan, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado waay. Marka waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar iyo muxuu ahaay ii sheeg nin weyn iyo nin yar iyo dadka muslimiinta dhammaantood inay ilmaha muslimiinta aan garab qabanno, sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaana uu u dhaafo. Inahaasaan dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala jalla fi culah oo ina makaniyey, ina gaarsiiyey bishan Ramadaan ee laga yaabo maanta dad badan inaysan nasiib u yeelan, ayna jeclaan lahaayeen inay soomaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan, wax khayr ana ay kordhisaan. Ilaahayga inoo ogolaaday innaga yaan mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, maamulka iyo agaasimayaasha xaruntan iyo howlwadeennada oo ugu horeeyo, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Cabdilbaasid walaalkeen, ayagana waan u mahad celinayna si annaga noo marti qaadeen ay halkana ay hawsheeda ay gacanta uga hayaan. Runtii hawl weyn oo Ilaahay agtiisana ku weyn ayay naga hayaan oo culeysa. Marka insha Allahu tacaala mahadnaqaas kadib, aniga walaaladii culimadii baa hore u hadleen, wax intaa ka badan oo la sheegahayna ma laha. Bishan inay khayr badan tahay oo wixii lala baxo uu adcaaf kathiir noqon hayo waa la sheegay, inay baahidii iyo meesha wax lagula bixi lahaa ay taalana waa la sheegay. Meeshan xaruntan hadda sida la sheegay, annaga dhisma nagama rabta maanta, waxay naga rabtaa inaan wadno. Hadday dhisma naga rabi lahayd, islaamka meesha ka iman haya jannadu siday u rabaan baan u rabnaa. Qofka khayrka halka uga imaan haya, ciyaalkiisa iyo haweenkiisa halka intuu keenay, dadka baahan tusahaya ee raba inay halka carruurtiisa iyo haweenkiisu wax ka kordhisaan, ay Ilaahayna ugu dhowaadaan, xoolahoodii iyo naftooda is soo raaciyeen, waxay rabaan baan raadinayna innagana waan u soomanahay, halka u taagannahay. Marka way inoo dhiseen oo Ilaahay baa inoo fududeeyey wixii Ilaahay uu duu fududeeyey, wixii kaleete ee markaa waditaan. Dadkuna waa sideenoo kale weeyaan, nin walba wixiisa isagoo tashiilahaya oo ku yaryihiin oo jecel unbuu wax kala bixi. Marka insha Allahu tacaala inta walaadada walaaladii ay dhaheen baan anigu taageeri. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muslima oo doonaya Ilaahay inuu u dhowaado, meeshii wax loogu dhowaan lahaa waatan Ilaahay loogu dhowaan lahaa meelahan baa ka mid ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa la sheegay inuu yidhi, iga daya masaakiinta agteeda, waa masaakiin, waa agoon meesha ku xareysan, tacliintooda in loo weel hayo way u baahan tahay, noloshoodii in loo weel hayo, dharkoodii, caafimaadkoodii, waxoodii. Marka haddii la yidhi muslimiintii iyo meeshii waa soo odantay, micnuhu maaha inay irid walba soo odantay. Ilaahay farajkiisana wuu furan yahay, ummadduna way joogtaa. Qoladii meel fog ka imaatay ee khayrka soo raadisay ee khayr doonka ahayd, haddii wadadeedii ay yar xidhantay, laga yaabo Ilaahay dib inoogu furan rajaynanay. Innaga marka tayna soo gaadhay, rag walbana waqtigiisa iyo meeshiisa ayuu joogaa. Marka insha Allahu tacaala codsiga walaaladii ay jeediyeen yaan ku celinaynaa. Qof walba oo muslima oo doonaya Ilaahay inuu ugu dhowaado agoontan, inuu wax taro, gacan wax ka taro, sheerta iyo waxaan karo commentiga wax ku taro, ku tara. Ilaahay waa ku ran yahay kelimo dadka taatiirinaysa oo qofka sadaqada jeclaysiinaysa.
Yaan codsanaynaa inuu qayb ka qaato. Annagana waxay nagu tahay runtii arrintan waxay nagu tahay waa nooc imtixaana oo deris nala ah ka warhaynteeda agoon intan kuu jira oo mar qura aadan maxaan ku dhahdaa kartoon biyo aadan intaad soo buuqatay aada waxayn. Haddii agoontana markii nin walba uu dhiman hayo waad garanaysaan xitaa qofka dhimanaya inta badan wuxuu qalbiga ku qabanayo. Aayadda qur-aankeed bay noo sheegaysa, walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim. Agoontan bay u baqahayaan baa qofka markuu qofka agoonta u baqi lahaa markii way naftu qabato agoonta ha u naxariista weeyaan, waxeedana ha iska dhowro wey, wixiisana ha maarata ha siiyo. Marka insha Allahu tacaala codsiga annagu waa intii walaalada ay sheegeen. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cumar Maxamuud oo ah sarkaalka caruurta u qaabilsan deegaanka Dhadhaab. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala, allihii isu keenay inaan galabta inta la soo afurno agoontan Dhadhaab ku taala xarada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka agoontan waday, waqti badanna kusoo dadaalay, juhdi badanna soo geliyey. Waxaa kaloon mahad u naqayaa guddiga culummada oo galabta kasoo qayb galay afurkan, ayagana ajir axsanaad Allah ka siiyo. Sidaan ognahay waxaan ka hadlahayna waa agoon, meesha aan joognana waa agoon, xarada agoonta ee Dhadhaab. Xaradan sidaan ognahay waxaa dhisay ummad ajnabi ah, annagana waxaan nahay dadkii inay ka faa'iidaystaan loogu tiragalay. Yaan noqonin dadaa la yiri ceel markii loo dhisay, ceelkii markii biyaha loo qoday waxaa looga tagaa biyihiisii wataa la dhihi, markaasay bir yarka jebi, markaasay biyihii 20 kilomitir ay u aroorin jireen ay doonayeen, biyihii birtii yareed aan isu imaadna ma dhihi karaan. Marka annaga sida oo kale aan noqonin, waxaan u baahannahay carruurtan waxay u baahan yihiin dadkii ajnabiga ahay ee wax taageero siinayay haddii ay waayeen oo ka go'day, annagu waxaa la rabaa inaan fadhiga ka kacno. Ilmahan ma aha ilmo ajnabi ah, waa ilmiheen annaga dhalnay, waa bulshadeena. Bulshadana waxaa saaran mas-uuliyad. Marka bulshada markii mas-uuliyad laga hadlay waxaa saaran dowladda mas-uuliyadaa saaran, hay'adaha civil society waxaa saaran mas-uuliyad, bulshadana waxaa saaran mas-uuliyad. Marka dhammaan waxaan ugu baaqi hay'adka dowladda, civil society ama NGO-yaalka iyo bulshada inay dadaal u geliyaan, maadaama ciddii marka hore siin jirtay dhaqaalaha uu gabaabsi ka noqday. Waxaa la doonayaa xaradan inay xirmin, tasiilaadka iyo serviceska ay bixinaysay ay bulshada siinaysay, carruurtan agoonta ay siinaysay inay go'in. Waxaa ka mid ah oy dadweynaha bulshada Dhadhaab ku nool ama Garissa County ama Kenya dhammaanteed ama caalamkale ku nool, waxaa ka mid ah in nin waliba calaa daaqati wuxuu bixin karo uu bixiyo. Waxaa laga yaabaa 100 qof haddii ay isqaanto oy 100 ay keento 50 looro bariis ay 50 looro sokor ah oo lacag badan ahayn, waa wax taageeri kara bil ama 2 bilood carruurtan ama bil hayn karo. Marka bil walba haddii dhaho qof 100 qof la helo oo bixisa 100 looro bariis ah, 100 looro sokor ah bixisa, waxay u baahan yihiin hadda waxaa ugu badan inay helaan cunno, ilaan cunno la'aanteed lama noolaan karo, waa waxyaabaha asaasiga ah. Waxaa kaloo u baahan yihiin in ay helaan biyo ay cabaan oo ayaga tasiilaadka, maxaa yeelay biyihi waxay ku shaqeeyaan koronto, korontada qarash ay rabtaa, ceelka waxaa la rabaa in la maintain gareeyo, biyahaas inay socdaan qarash badan ay u baahan tahay. Biyahaas ayagana waa muhiim because cunto iyo biyo waa waxyaabaha asaaska nolosha ah. Wixii kale waa dhar, waxbarashana way ku xigtaa. Waxbarashada waxaa la dhahaa waa secondary need ayada, laakiin hadda levelka ay joogaan waa asaasay u tahay ayaga, maxaa yeelay haddii meeshan la keenay ay waxbarashana haysanin, waxay ka tirsanta marka inay waxba qabsanayn. Marka carruurtan baahidooda annaga ayaa nagala doonayaa. Annaga bulshada waa inaan ku baraarugsaana inay mas-uuliyad naga saaran tahay carruurtan, in haddii ay dhibaato soo gaarto inay mas-uuliyad nala weydiin Ilaahay hortiis ay tahay, adduunkan iyo aakhiraba nagula weydiin doono. Marka annaga waxaa nagala rabaa marka qof waliba inuu culummada hadda meesha joogta ama dhammaanteen inta kasoo qayb gashay, inta na maqlaysaba, waxaan ka codsanaynaa carruurtan in taageera ballaaran loo fidiyo ee ay dareemin gabaabsiga xagga dhaqaalaha ku dhacay, wixii ay u baahnayeen aan meesha kasii wadno. Hay'adka dowladda waxay qabaan ama mas-uuliyad dowladda waxay qabaan tasiilaad kale ay iga bixiyaan. Waxaa ka mid in caafimaadkooda lala socdo, ee qolooyinka caafimaadka mar walba ay fiiriyaan carruurta inay caafimaadkooda qabaan. Idaaradda waxbarashada waa inay waxbarashada ka fiiriso inay waxbarashada ay heli hayaan. Idaaradda carruurta waa inay xanaanayntooda fiiriso. Dadweynihii waa inay la socdaan carruurtan, ayagaa noogu dhow, ayaga qaar ayaa inta ka shaqeeyaan, wixii annaga aan maqlin way maqli karaan, waa inay ka warqabaan. Maamulka wixii ay u arkaan inuu gaabsi ka yahay in la dhaho waxaana gaabsi ka naga ah. Maamulka laftooda wax markay soo sheegaan waxaa la rabaa annaga inaan bulshada dhex kacno oon akhbaar u geyno oon dhahno dhibkaana jiro, dad saaxiibahaad la shaqaysaa ama dad kaloo saaxiibo fara badan oo hanti Ilaahay siyaad haysataa, inaad dadka ayaga u dhiirigelisid inay carruurtan soo taageeraan.
Marka intaas waxaan kusoo gabagabeynaa hadalka. Haddii lasii badiyo, waxaan u malaynaya wax weyn hadda aan kusii kordhinay malaha. Culummada ayaa wixii la sheegi lahay sheegtay. Waxaan u mahadnaqay mar labaad culummada iyo maamulka institutionkan. Institutionkan meel dheer uu kasoo bilaabmay, laakiin Ilaahay waxaan ugu baryaa oon ugu rajaynaa in ay hadafkii loo abuuray ay insha Allahu ay gudi doonta, ayna la kulmi doonta.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Ilaahayga meeshan isku kaan keenay ee inoo qadaray caawa inaan oo jamce ah oo habeenkii fadliga badnaa ee qiimiga badnaa ee sayidul ayaam sayidul layaali ahaa inaan meeshan iskugu imaano oo caruurta aan la afurno agoomahe markaskan Dhadhaab ku yaallo. Annaga culimada ahaa magaalada, a'immadii, jeemanadii sida Jeeman Subkeen oo kale, sidii wadaadkii meesha gacanta ku haya Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Aadan, culimadii magaalada, ragga a'immadaha in Ilaahay noo qadaray subxaanahu watacaala caawa inaan meeshan iskugu imaano oo caruurta aan la afurno. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala qadarka iyo saamaha soo qaaday ee meesha iskugu keenay baa Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Midda labaad iyo mahadnaqa labaad wuxuu yahay dadkii meesha gacanta noogu hayay, sheekha meesha asaaskeeda lahaa ee caruurta keenay ee kusoo xareeyey. Dad baa la shaqeeyaa oo magaalada joogaan oo dhalinyaro khayr badane oo garab taagan oo guddiga ka mid ah. Dadkaana ayagana mahad baan u naqeynaa, hawsha nooga hooseeyaan ee kala wadaan ee dhaqaalahooda raadinahayaan ee meel u gelahayaan. Mahadnaqa kabacdi, inteena horta meesha joogno ee hadda iskugu imaanay, waxaa nin walba aan fari ninkii imaam ah iyo ninkii mas-uulow wixii aan agoontan kaga qayb qaadan karna annaga horta inaan kaga qayb qaadan, oo annaga codkeenna iyo dhaqaalaheen iyo wixii aan heli karno bishii aan ku talagalno. Inteen hadda meesha iskugu imaanay, haddaan bil walba 1000 shilin ku talagalno, meeqaa qof baana? Waxaan u malayn dad badan baana, ilaa 20 ku dhow, waa 20,000. Wax bay tari, 1000 shilinna waxba nagama goynayso. Arrintaa meel aan ku qoranno horta annaga aan wax iska bilowno. Midda labaad iyo codsiga labaadna wuxuu yahay, magaalada dhalinyaro badan oo khayr badan baa ku nool. Hay'adahay la shaqeeyaan, kuwa hay'adaha caafimaadkay la shaqeeyaan, kuwana hay'ado kala duwan oo noocyo ah bay la shaqeeyaan. Dhalinyarada magaalada ee khayrka badan ee markii khayr la horseedo oo khayr hala bilaabo la yidhaahdo xubinta weyn ka qaataan, waxaan ka codsani inay ayaga ismaamulaan, guddi samaystaan, ay maamulka la soo xiriiraan, ardaydan ay wax siiyaan oo bishii mushaarka ay qaadanahayeen ay wax ka soo gooyaan. Oo ragga dhalinyarada ee hay'adaha ku jiraan, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, waa idiin duceynaa. Dhalinyaro fiican baa tihiin magaalada dhalinyaradeeda, agoontan wax ugu soo talagala oo wixii mushaarkiin aad ka soo goyn kartaan ka soo gooya. Waxaa ku xiga ayadana dadka kale, dumarka lafteeda, gabdho khayr badan oo magaalada joogaan baa jiraan oo khayraadka aad uga qayb qaataan. Ayagana inay is abaabulaan oo ay meeshan imaadaan oo ay ilmaha maryaha u dhaqaan oo ay casarkii soo booqdaan oo ay maalmaha qaar ay imaadaan oo ay saabuunta soo qaadaan oo ay soo qaadaan, macnaha maxaa la jira, wax alla wixii tabartooda ay heli karaan, xaaqimaha soo qaadaan, sikimaha soo qaadaan oo ay meesha imaadaan ayagana oo ay carruurtaas madaxa u salaaxaan oo ay janno ku raadsadaan. Ayagana gabdhaha magaalada ee khayrka badan ayagana waan ka codsanahay arrinka inay sameeyaan. Ganacsayaasha khayrka badan nala shaqeeyaan haddaan wadaadadii magaalada nahay ee nala qabtaan, haddii masaajid la dhisayo, haddii madaaris la dhisayo, nala qabtaan ee nagu garab taagan, iyo haddii masaakiin la caawinahayo, ayagana meeshan inay ka faa'iidaystaan, ay imaadaan, marmarka qaar soo booqdaan, ay u imaadaan, carruurta fiiriyaan, bariiska u keenaan, booshada u keenaan, codsigooda meel kale ay u daraan, ninkii ay saaxiibo leeyihiin la ganacsadayaan ay u sheegaan oo ay khayrkaa tusiyaan. Ayagana dadka kale iyo bulshada kale ayagana waan naga codsanaynaa oo arrinkaa waan codsanaynaa haddaan nahay culimadii magaalada caawa meeshan iskugu imaaday, carruurtan dhibkooda iskugu imaaday. Waxaa intaa ii daba taallo oon ku darhayaa oo ayadana codsi u diri dadkii aan soo doorannay ee kuraha aan siinay, gafana ha noqdo, MP ha noqdo, county rep ha noqdo, chairlady iyo medica ee ku xigtay maxaa la dhihi jiray, women rep ha noqoto, MCA ha noqdo, dadkii aan soo doorannay, senator ha noqdo, dadkii aan soo doorannay ee gobolkan joogay, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay meeshan gacan weyn ka qaataan.
Ayaga mushaarkooda iyo waxay maamulaan ay wax uga soo gooyaan. Codsiga ilmahan ay qaadaan ay aadiyaan dabadaha, Khadar ay aadiyaan, Sacuudiya ay aadiyaan, wadamaha kore ay aadiyaan, Maraykan, meel alle meeshay la aadi karaan ay la aadaan, ay oola kacaan, oo dadka maamulka ee gacanta u haya ee mutacalimiinta ee mas'uuliyiinta intay qaataan wixii ay u baahan tahay meesha soo qaran, meesha la aadiyo oo wax loo raadiyo, oo jeebkooda wax uga raadiyaan, oy uga raadiyaan dadka kale iyo bulshada kale iyo dowladaha kale iyo meelaha kale bannaan. Taana waan codsanaynaa. Maxaa yeelay ilmahan waa ilmo agoome ah oo meelo duwan gobolkan aan joogna ka kala imaadeen, meelo fogna ka imaadeen qaarkood. Gobol meesha dadkii meeshan laga soo doortay, wadamadii laga soo doortay, yani magaalooyinkii dadkii meeshan laga soo doortay qaarkood meelo badan ka imaadeen, tuulooyinka. Waa ilmo isku dhex jiraan, ilmo meelo fog ka imaadeen waay. Hataa Wajeer baa qaar ku jiraan oo meeshan joogaan. Marka codsigaana waan rabnaa inaad naga qaadaan dadkii aan soo dooranayo, gafana, MP, contareb, nin walba ninkii mas'uule oo la soo doortay. Ilaahay baan idiin baryanaa mas'uuliyaddiin Ilaahay nagu caabasturo, Ilaahayna inuu mar labaad waxaad rabtaan eed raadinaysaan Ilaahay idin siiyo. Ilmaha naga qabta oo agoonta naga qabta oo Ilaahay dartii subxaanahu watacaala u qabta oo janno ku raadsada. Iyaga sababtooda laga yaaba wax badan culays oo idin hayo Ilaahay idinkaga fakiyo subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo ku darayaa dad baa meelo badan yaa laga codkaanaga inuu gaaro oo wadanka gaararkiisa iyo dhinacyadiisa meelo badan buu codkaanaga gaari. Nin kastoo muslima uu gaarow, haddaad gabar tahay, haddaad nin dhalinyaro tahay, haddaad nin weyn tahay, meeshan hadduu codkaanaga uu ku soo gaaro, meeshan carruurta agoomaha inaad caawiso, waxaad heli karto bisha aad ugu talageli karto, waxaad mar u soo aruurin karto ood u raadin karto inaad kaga soo qayb qaadato. Intaasaan codsanaynaa. Ilaahina ha idin barakeeyo. Ilaahina waxaan ka baryanaa tabaaraka wa tacaala agoontan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab istaago oo Ilaahay dad u soo saaro oo ummad Ilaahay u soo saaro oo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab istaago uu siiyo oo qalbiga muslimiinta Ilaahay u soo dubeeyaan. Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Bil barakaysan baan ku jirnaa walaalayaalow. Waa bishii macnaha sadaqada la yidhi, shahru sadaqaat baa la yidhaha, waa bishii sadaqa lala baxaaya. Wixii aad meeshan ku bixisaan oo agoontan aad u keentaan oo dadkan masaakiinta ee meesha ku jiraan, cawre hooyo qaar aan lahayn baa jira, qaar aan aabbihi lahayn baa jira, waa saasay keliya iskugu dhex jiraan oo labada dhinacba yatiimeynka ah oo labada dhinacba agoonka ah. Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay baa waxay idinku siin. Haddana waxaa soo socda habeenne fadli badan oo leylatulqadarka. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiye, dadka muslimiinta Ilaahay ha waafajiye. Walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadan qaaliga carruurtan agoomaha ee bishan barakaysana Ramadaan een taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aan uga faa'iidaysano. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aniga intaasaan kelimada ku soo koobahayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.
بسم الله أحمده وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. War waa intay culummada sheegtay, wayna ku mahadsan yihiin ajiibidda ayna soo ajiibeen oo si gooni aan ugu casuunoon ugu maamuusnay kulankan qiimaha badan oo galabta oo habeen jimco ah inaan la afurno agoonta. Waa culummadii, waa bulshadii lafdhabarkeedii. Kulankii hore magaalada ay ku afurisay agoonta ee lagula soo afurayna qayb bay ka ahaayeen. Caawana waxay si gooni u muteen in si gooni ahaaneed ay maaragta loo soo afuriyo si mimbarada iyo meesha muhimka ay hayaan ay uga wacyigeliyaan ummadda. Waayo culummo unbaa jirtaa wax agoonka xaqiisa garanayso si dhammaystiran oo aan dhihi karno sidii Nebi Khaldir oo maaragtay u khidmeeyey agoon isagoo safar ku jiro, Nebi Muuse kula jiro, wixii hantiya agoon ka maqnaa ama aabbood uga dhintay oo guri ku dumay wixii u toosiye u soo saaray Nebi Khadir buu ah. Marka waa da'bi iyo dhaqan culummada iyo ambiyada ay leeyihiin iyo dadka saalixiinta ah in loo khidmeeyo agoomaha. Marka culummada caawo maamuuskooda iyo hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay mimbarada dadka si fiican ooga wacyigeliyaan oo indhaha bulshada ay ku soo jeediyaan agoontaas iyo maraakiistaas si barnaamijyo khayri oo qiimo badan loo qabto. Agoontan haddaan u soo laabto meesha ku xaraysan, meel dheer baan ka soo qaadnay. Meeshay maanta taagantii meeshaan ka soo qaadnayna farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Hor u socod qiimo badanna waan u rajaynaynaayo daduu nuur u muuqdaan nahay. Waxaan ooga hari la'nahay oon dabkooda u damin la'nahay, wax baa noo muuqda inaan gaari doonno unbaana maaragtay tiigsanhayaa oon rajaynayaa Ilaahay agtiisa biidni illaahi alkariim, taasoo ah inay Ilaa heer jaamacadeed, ilaa waxtar bulsho intay u soo laabtaan ay magaalooyinkan iyo ummadda iyo meel walbo islaamka uu ka baahi qabo, sidii Filistiin iyo meel walbo ay wax ka bedelaan. Waayo nin mutacalim oo ummad u soo kacay oo diin iyo maadiba ka dhisan baa laga yaabaa inuu Ilaahay ummadda uu ku anfaco. Marka olajeedadeenna waxa yaran agoonta ku bixinayno inuu heer waqaf ana gaarsiiyo oo agoontan ay yeelato awqaaf permanent ah oo laga maamulo oo mushaaraadkii macallimiintoodii iyo shaqaalahoodii hoose iyo kuwii kore kulli laga bixiyo inay gaarto, xaradeedana ay heer jaamacadeed gaarto, laga dhaxelo jaamacad macal bulshadii kale ay u baxsato oo waddamo kale looga imaado. Waayo tiigsiga annaga soonka hadda aan ku jirno khayrkiisu waa iska badan yahay. Waxaa noo furfuray oo afurkii u horreeyey agoontaa noogu bixiyey mudanaheenna xaasaskiisa kala duwan iyo carruurtiisa kala duwan baa usbuucyaha u hore yaa qaateen afurkii ma aragtay agoontaaseetow. Waa MP-ga annaga Faarax Macalim, xaasaskiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii, carruurihiisii iyo wax alla waxay macaarif la lahaayeen waxay isku soo dareen baan labada usbuuca u hore ku dhammaysan haynaa. Waxaa noo labeeyey guddigii magaaladan oo waxgaradka ahaa oo magaaladana intuu afuriyey ayagana isku dayeen inay wax ku soo biiriyaan oy maalmo ma aragtay afuriyaan. Waxaa noo saddexeeyey Sacdiya Ogle Foundation oo raashiin 139,480 qiimihiisu uu yahay oo caani iyo bariis iyo sokor iskugu jira agoontaa u keenay. Marka lama waayo, bulshada lagama waayo dad qalbi jilcan oo agoontaaseetow Ilaahay ugu dhowaado oo adduun iyo aakharaba muraadkooda Ilaahay uu ugu sahlo waxay doonayaan. Laakiin tiigsiga annaga muxuu yahay? Tiigsiga annaga wuxuu yahay agoontan haddii deeqbixiyaashaannadii hore ee arrimahan iyo dhismahan permanentka u dhistay ay meeshan soo gaarsiisay, annagana wax permanent inaan u raadino oo hawshaannadii ay dhaafi waynin cunta iyo mushaar ay dhaafi waynin. Cuntadii iyo mushaarkii joogtada ahaa ma awoodi karna, laakiin waxaan awoodi karnaa haddaan wax isku geyno oon shilimaadka annaga isku geyno oo zakada annaga isku geyno sidii dadka muxsiniinta ah, inaan si permanenta intaan awqaaf ugu samayno meelaan ugu hagaajinabo inaan maaragta gaarsiino agoontaa meel sare. Taa marka waxaa lagu gaari karaa culummadii oo saa noola safato, madaxdeennii oo sidaa noola safato, indheergaradkaannagii iyo mas'uuliyiintaannadii iyo odayaashaannadii dhaqameedka kala duwnaa oo nala safato, iyo shaqaalihii oo noogu kaalmeeyo oo noo fududeeyo intaan tiigsigaa ka gaarayno oon wada shaqayn ka helno, iyo warbaahinta qiimaha badan oo ayadana nala shaqaynayso had iyo jeerba meel dheer warka annaga gaarsiinayso. Siibo haddaan u soo noqdo Star FM oo Dhadhaab ninka u xil saaran uu habeen iyo maalin warbaahinta gelinhayo agoonta Dhadhaab ku taallo baahida ay qabto meel walba u dirahayo. Marka waxaan si gooni baan ugu mahad celinayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta magaalada iyo dadkii agoontan martigeliyey oo magaaladan Dhadhaab ay u weyn tahay, iyo culummadan hareerahayga taaganna si guud ahaaneed baan ayagana ugu mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan hadda gacmaha isku haysanno, bal haddana gacmaha aan isqabsanno inaan agoontaaseeto, bal haye nin walba gacanta taago aan isqabsanno inaan agoontaas sidaa ugu wada taagannahay. Agoon Cabdulbaasid leeyahay ma aha, agoon Faarax Macallin leeyahay ma aha, agoon reer hebel ay leeyihiin ma aha, waa agoon waddan walba ka imaatay oo meeshan ku idil. Heerkanaana ka taagannahay. War maxaan ka taagannahay? Heerkanaan ka taagannahay inaan maaragtay agoontaa u gurmanno. Ku soo dhowaada jannadiinana Allah idiin furo, Allahna idin gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.